Tartanka gabayada oo ay iska kaashanayeen Hoyga Maansada iyo UNDP ayaa maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Tartankan ayaa waxaa ka qayb galay suugaanley hibo leh oo da'yar, waxaana ay isugu jireen rag iyo dumar. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ka mid ahaa guddigii tartamayaasha qiimeynayay hibadooda ayaa sheegay in waqti badan ay geliyeen qiimeynta tartamayaasha u qalma inay galaan kaalmihii loogu talagalay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in guud ahaan tartamayaasha ay ahaayeen kuwo hibo ahaan diyaarsanaa.
Ilaahay eex naguma daayo, aqoon darrana naguma cadaabo. Waxaan ka soo saarnay saddex qof oo haddii Alla kuu roon yahay go'aankeenna uu yahay Ilaahu eexna ha nagu dayn, aqoon darrana ha nagu cadaabi. Marka waa dareemi kartiin dhibka iyo hawsha iyo juhdiga ku jira inaad maansayahano aada u tiro badan aad ka xulato, haddii Alla kuu roon yahay ay saddex qof ay ka soo baxayso. Marka dhinac walba ayaan ka fiirinaynay, mowduuca uu qofku ka hadlaan ka fiirihaynay, miisaanka suugaantiisaan ka fiirihaynay. Haddii Alla kuu roon yahay dadka qaarkiis waxaa waaye waxaa dad baa waxay dhahaan waa ku yabaalay. Waad ku yabaalaysaa markii intaas oo suugaantoodu ay cajiib tahay inta lagu soo hordhigo lagu yidhaahdo kala saar. Laakiin haddana haddii Alla kuu roon yahay intii ay nala noqotay oo aan u garannay inay haddii Alla kuu roon yahay ugu mudnaayeen ayaan ka soo saarnay oo abaalmarintaa heli doonta. Laakiin waxaan aragnay suugaanta Soomaalidu inay hodan tahay.
Aqoon-yahan Ibraahim Faarax Bursaliid oo bilowga barnaamijkan goobjoog ahaa ayaa sheegay in tartankan uu aad u adkaa, suugaanley badanna ay isku muujiyeen.
Halkan ciidanka ku jooga nabad ilaalin, ayaguna dimuqraadiyadda ay naga gadayaan kama gadna. Waxaa la rabaa doorasho xilligeedii dhaaftay oon weli la hubin in la isku madadaaliyo maalin walba. Suugaanta waxaa la rabaa inay cabirto waxa socda, inaan la habaartamin, la caytamin, la qaylinin, la iscuqubaynin. Inta qalbiga la furo, niyadda la furo, carabka la suubiyo, diinta marjac laga dhigto, qiyamka dhaqanka Soomaalida ee suuban marjac laga dhigto, in suugaantu ay noqoto mid wax saadaalisa, ducaysa, waddo fiicanna dadka u tilmaanta.
Maha oo ka tirsan UNDP ee tartankan furtay ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay kasoo qaybgalka iyo la socodka tartankan, iyadoo intaa raacisay in xafiiska UNDP diyaar uu u yahay garab istaagga tartamadan oo kale.
As the head of UNDP's gender program, I want to say how pleased I am to see such a fantastic young voices win the Women Poet of the Year award. We are really proud. We are really proud to be able to support women artists to use their talents to speak about the issues and the thing they are think important. I'm sure we'll hear more. I'd like also to mention that this month sees the start of the 16 Days of Activism. It's an annual campaign that aims to fight violence against women around the world. However, it's an international campaign 16 days, but here we have 365 days because this is our mandate and we will continue.
Guuleystayaasha oo saddex weji ku kala guuleystay ayaa dhankooda dareenkooda cabiray.
Allah subxaanahu wa tacaala oo iga suurtageliyey in aan marka koowaad ka mid noqdo ka qaybgalayaasha tartanka, marka labaadna aan ka mid noqdo guulaystayaasha tartamayaasha. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa ciddii hal abuurtay oo hindistay barnaamijkan dhaxalgalka ah. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddiga jasuurada tartanka Hoyga Suugaanta Soomaaliyeed oo si waxaa weeyaan gobonnimo ah oo xilkaasnimo ah oo dulqaad iyo hufnaan leh uga howlgalay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allah. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa hay'adda UNDP oo maalgelinaysa barnaamijkan.
Tartanka gabayada Hoyga Maansada qaybta dumarka, waxaan u tartamay qaybta dumarka gabayga ugu wanaagsan sanadka. Waxaan ku tartamay gabay magaciisa la yidhaahdo Sooyaal oo ka hadlaya arrimaha Soomaalida. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bahda Hoyga Maansada iyo garsoorayaasha qabtay shaqada aad u fiican. Aad baan ugu mahadcelinaya bahda Hoyga Maansada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mubaarak Yuusuf Dheeg. Waxaan ka mid ahay Guulaystayaasha ku soo baxay tartanka ay qabanqaabisay bahda Hoyga Maansada. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo guulaystayaasha. Ciwaanka ama maansada aan ku guulaystay magaceeda waxaa la yidhaahdaa Faallo.
Tartankii gabayada ee muddada socday ayaa waxa uu ahaa tartan xiise leh oo ay isku muujiyeen suugaanley badan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.